Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa Codka Gobolada Dhexe. Qodobada wararka gudaha waxaa ugu waaweyn: Taliska booliiska degmada Cadaado oo maanta gudaha Cadaado ka bilaabay olo nadaafadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay ka dileen dagaalyahano kor dhaafaya 142 ruux. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ku wareejisay qalab looga hortegayo cudurka koronafayraska. Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo Cadaado ka bilowday olo ole wacyigelin looga sameynayo dadka si looga hortago koronafayraska. Waa qof ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland kadib markii la karantiilay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in aysan waxba ka qaban karin dhallinyarada xilligan, waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee xilligan ku xayiran dalka Liibiya. Akhbaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo buufinaysa waddooyinka waaweyn ee Addis Ababa.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen qodobada warka habeene Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, 29-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2020-ka. Wararkaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan caawa diyaar waxaa la ah wariyaheena Cabdulaahi Xaaji Aadan.
Mahadsani Saadaq. Habeen wanaagsan mar kale dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaleoo faahfaahsan. Taliska booliiska degmada Cadaado ayaa maantay gudaha magaalada ka bilaabay olole nadaafadeed, awaamiirna ku soo rogay bulshada ku ganacsata hareeraha waddada laamiga ah, sida warkan uu nagu akhrinayo Shaafici Shariif Maxamuud.
Taliska booliiska degmada Cadaado ee maamulka Galmudug ayaa gudaha magaalada Cadaado waxay ka bilaabeen ololo nadaafadeed xilli deegaanada Galmudug ay ka bilowdeen di'idda roobabka guga. Taliska ayaa waxaa ololahan ay ka bilaabeen bartamaha magaalada, iyada oo ay dhankooda soo dhoweeyeen kana garaba siinayaan shacbiga ku nool magaalada Cadaado. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, laba xidigle Cali Maxamed Cali Dheere, ayaa amar ku bixiyey inaysan jirin cid qashin soo dhigi karta goobaha nadaafadda laga sameeyo. Waxa uuna sidoo kale taliyaha xusay in maalmaha soo socda ay socon doonaan ololaha nadaafadda si looga taxadaro badqabka bulshada iyo bilic soo celinta magaalada, maadaama la galay xilli roobaadka guga. Haddaba taliya Cali Dheere oo la hadlay idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka inay ka fogaadaan in ay qashina soo dhigaan goobahooda ganacsi hortooda, taasi oo ciddii lagu qabto uu xusay in tallaabo laga qaadi doono, islamarkaasina sharciga lala tigsan doono.
Walaalo, waa jirtaa. Waa islaamaya horta baxa saxaafadda. Ilaaha mahadsan na waafajiyey inaan shaqooyin badan qabano, deegaankaan u qabano iyo deegaano kale iyo ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa arrin socota, hadda socota wey, dhexda looga jiro in muddana way soo socotay. Nadaafadda iyo shaqo amni iyo shaqo bulsho iyo shaqo walbay hayaan ciidamada boolis. Runtii waxaan leeyahay kaalin weyn ay qaateen, kheyr badan Allah siiyo. Shaqadan marka ilaa mudday socotay, ololaha nadaafadana wuu socon doonaa. Maamulka degmada way nagu hogaaminayaan iyaguna, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa qayb ka qaadanaya. Waxaan rabnaa oo isla qaadanay inaan si dhaba usoo celino bilicda magaalada. Waxaan isla qaadanay in aan la arki karin magaalada wax qashin lagu arki karin, ciddii irideeda ama qashin lagu qabtana ciqaab ay la kulanto, la ganaaxo, lana xiro. Sidaasay wax ku wanaagsanaa karaan, caafimaadku ku jiraa, wanaag iyo horumarkuna ku jiraa. Marka intaas barnaamij horena u socduu ahaa oo ay ka wada shaqaynayeen heer degmo iyo saldhigga booliska intaba, walaal.
Waan gartay taliya, waxaad soo hadal qaaday in ganaaxuu ku dhacayo ciddii qashin horteeda lagu arko. Ma hadda ayaad amar ku bixiseen in cid walba horteeda qashinka ka qaado, mise meelaha aad nadaafadda ka samaynaysaan ciddii dambe qashin soo dhigta ayuu amarkaana qabanaya?
Wuxuu qabanayaa cid kasto. Amar horena waa lagu bixiyey, haddana waa kusii adkaynaynaa. Cid kasta meheradeeda qashin loogu yimaado ayuu qabanayaa ganaax. Horena waa u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Maamulka degmaduna way sheegeen, waana la wada qaatay barnaamijkaas in magaalada bilic soo celin la sameeyo, Qashinkana la iska dheereeyo. Dhibaatooyin badanaa jira, cudurraa jira, roobabaa hadda da-aya, wax walbaa jira. Dhammaan inaan waddada nadiifino. Horena waa tii shaqada u socotay, ilaa markii way socotaa. Tii wadooyinka lagu sameynayay ayay qayb ka tahay tanuna.
Waan gartay. Marka taliya, ugu dambeyntii, muhiimadda ugu weyn ee saaka arrimahan bilic soo celinta iyo sidoo kale nadaafadda aad dib ugu bilowdeen maxay tahay?
Muhiimadda ugu weyn, arrimo kalena way ku heliyaan, laakiin waa go'aamo la wada qaatay ka soo baxay degmada, ciidamada booliskuna ay qayb ka qaadanayaan oo rabaan inay iyaguna arrinkaas inaan xaqiijino. Nadaafaddu waa ay aad muhiim ayay u tahay aad. Waxaan rabnaa marka, maadaama bulshadu wax weyn u gasho, in nadaafadda laga shaqeeyo ee lagu dadaalo kaalin muhiima. Nadaafad la'aan waa nolol la'aan, sikaas ayaan aaminsanahay. Waxaan rabnaa inaan dhamaystirno haddii Alla idmo, aana ka harin, kulana xisaabtano qof kaste oo ka qaata nadaafad darradaas inaan sharciga horgeyno, insha Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ka dileen dagaalyahano ka tirsan xarakada oo kor u dhaafaya ilaa 142 askari. Waa kan Saadiq Cabdi Shidane oo warkaasi inoo akhriya.
Toddobaadyo kadib qabsashadii ciidamada dowladda Soomaaliya ee degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, taliska militariga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey khasaaraha Al-Shabaab ay u geysteen dagaallo halkaasi ay kula galeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu ku faanay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dileen tiro kor dhaafaysa 142 ruux, maxaabiis iyo qalabna ay ka qabsadeen. Afhayeen u hadlay ciidanka xoogga dalka oo lagu magacaabo Korneyl Cismaan Shabeel waxa uu sheegay in khasaare xooggan Al-Shabaab ay u geysteen dagaallo ay kula galeen gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddaan ka warramo dhinaca cadowga, dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay, haddaana been sheegin, waa 142, dhaawacu waa 29, maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18. Waxaanu ka qabanay hub noocyadiisa kala duwan, 21 qori oo isugu jira baasuuke, aakeeyo iyo BKMyo, dhammaanna gacantaan ku haynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Janaale, idiin ballan qaadayaan saan cadowga idinkaga xoreynay inaysan dib dambe idinkuga soo noqon doonin. Waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda, waana daba soconnaa, waa bacsanaynaa. Saddex meelood bay ku carareen, saddex meelood, saddexdii meeloodna waan ku daba joognaa. Waxaa kaloo jirta, sidaad la socotaan, shacabkii Soomaaliyeed ee reer Janaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo Marka u qaxay, waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof. Waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan dadkii oo macluul u baktiyey, oo gaajo u baktiyey, oo haraad u baktiyey. Waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen, ay ka carareen. Waanu ku soo celinay shacabkii. Magaaladii waa furan tahay, ganacsigoodii waa u ogolaanay, dukaamadooda si xoray waxa u shaqaystaan.
Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa 26-kii bishan sheegay inay la wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo istaraatiijiyad muhiima u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab weli wax war iyaguna kama uusan soo yeerin oo ku aadan hadalka ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ku wareejisay qalabka ka hortagga COVID-19. Cali Ciise Xuseen ayaa warkan inoo qaabaadhigaya.
Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, la gaarsiiyey qalab looga hortegayo cudurka coronaviruska, ayaa waxaa qayb ka ahaa qalab gaaraya 6 milyan oo qaaradda Afrika ay ugu deeqday Aasiya. Shirkadda Alibaba ayaa waxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay bilowday in qalabkaasi ay u kala qaybiso maamul goboleedyada dalka. Sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dalka, waxaa qayb ka mid ah qalabkaasi lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in qalabkaasi berri la gaarsiin doono maamulada kale ah Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Facebook ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay maanta qalab looga hortegayo cudurka coronaviruska ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qalabkan ayaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu deeqay Jack Foundation, waxaana birito qalabkaasi la gaarsiin doonaa maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabeelle.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa Cadaado ka bilowday olole wacyigelin ah oo looga hortegayo cudurka coronavirus. Waa kan mar kale Saadiq Cabdi Shidane.
Si bulshada looga wacyigeliyo ka fogaanta waxyaabaha dhaliya cudurrada faafa, si gaara cudurka coronaviruska, ayaa mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay maanta kormeer wacyigelina ku sameeyeen isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Kormeerkan waxaa hogaaminayay agaasimaha caafimaadka bulshada ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdulaahi Warsame Abtidoon, iyo sidoo kale iskuduwaha caafimaadka degmada Cadaado. Qaybaha isbitalka uu ka kooban yahay oo ku guda jira bixinta adeegyada caafimaadka ee bulshada ayay mid mid u booqdeen mas-uuliyiintan. Doctor Cabdi Xasan Cali, iskuduwaha caafimaadka degmada Cadaado, ayaa warbaahinta u sharaxay wacyigelinta ay sameeyeen maanta.
Waxaana soo booqday koox ka socota wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, gaar ahaan qaybta public healthka ama caafimaadka bulshada u qaabilsan. Imaanshahooda ama kormeerkoodu wuxuu ku saabsan yahay oo ku salaysan yahay, Ilaahay hanaga haye, waxyaabahan mucjisooyinka ama masiibooyinka adduunyada ka dhacaya iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la eegayay macnaha xagga nadaafadda iyo maaragtay ka hortagga cudurrada iyo dhammaantood, maxaa tirahdaa, kala fogaanshaha dadka iyo wacyigelinta dadka, sida howlaha caafimaadka degmadu ay u socdaan si maaragtay heerkii loogu talagalay ah, iyadoo laga fakerayo musiibooyinka adduunyada ka dhacaya. Macnaha waxaa la yidhi, wixii galbeed laga sheego, geeridii galbeed laga sheego gondahaaga ka filo, ayay Soomaalida ku mahmahdaa. Marka waxay macnaheedu tahay, haddaad maqasho cudurro faafa ayaa adduunka meel aada u fog laga sheego, waxaa dhici karta inuu yimaado meel aan laga filayn, sida hadda dhacdayba xilligan. Marka waxaan eegnay oon kormeernay dhammaan qaybaha xarumaha caafimaadka intii laga gaaray, hadday ahaan lahayd qaybta dhalmada hooyada iyo dhallaanka ama qaybta umulaha, qaybta qaliinka ama theatre operationka meesha la yiraahdo, qaybta nafaqa darida, sida ilmaha ka yar 6da bilood ama ilmaha 5ta sano ka yar ay jiiftaan ee lagu nafaqeeya stabilization centerka ah. Waxaan kaloo booqanay xarumaha MCHN-ka ee beneficiary badan oo dad aada u fara badan oo dumar iyo caruura ay ka qaataan raashin xagga nafaqada ah. Waxaan kaloo booqanay xagga daawooyinka iyo maaragtay supplyga, waxyaabaha noo yaala iyo waxyaabaha naga go-an. Waxaan fiirinay qalabka aan u baahannahay lagama maarmaanka hadda iyo horeyba wixii nooga go-naa intaba ayaa la eegay. Waxaa la ogaaday in ay jiraan baahiyo mar walba dhaca oo maaragtay xilli kasta bishu ay dhammaad tahay dhaca ayaa la arkaa. Waxaasoo dhan waa lasoo noodgareeyey. Kormeerkaas waxaa iskala qayb qaatay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya hosbitaalka oo ka kooban laba hay-adood iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug. Labada hay-adood waa Save the Children International, qaybteeda WASHka iyo qaybteeda healthiga iyo qaybteeda nutritionka, qaybtan hay-adan la dhaho NGO-gan localka Horseed oo WFP partnerka la ah. Iyagana waxaan kala hadlaynay overcrowdedka markay raashinka qaybinayaan, qaabka dadku maaragta ay queuga u galayaan iyo sida ay isu kordhooban yihiin ayaa waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay ayagana wacyigelintiina ay siiyaan dadkana dad in controlan ama in xadidan markaa maalin walba loo setgareeyo inay siiyaan raashinka, si aysan dadku isugu kor badan aysan u dhicin transmission ama cudurqaad uusan u dhicin, in cudurka isqaadsiiyaan uusan u dhicin. Waxaan kaloo eegnay meelaha maaragtay qashinka lagu gubo oo incinerationada iyo meelaha qashinka lagu aruuriyo, lagu collectgareeyo, saalada iyo meesha umulaha dhammaan iyo shaybaarka. Intaasoo dhan markaan soo ogaanay kadib, waxaan dhici doontaa in maaragtay insha Allah wixii dee baahiyana, wixii hay-aduhu ay nagala qaban jireen ay sideedii hore regularka ahayd nagala qabtaan, wixii aysan nagala qaban karinna maaragtay aan wasaaradda iyo communityga aan la wadaagno insha Allahu tacaala. Kormeerka maanta noo yimid intaasuu ku saabsanaa, waana noo soo xirmay insha Allahu tacaala. Waanan ku mahadsan yihiin ciddana soo booqatay, waan u mahad celin. Waxaana ka codsanaynaa mar walba baahiyaha iyo xaaladaha inay si joogtaa ula socdaan, wayna la socon jiraan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihin.
Kormeera la sameeyey, baahiyo jira aad ogaateen. Baahiyaha sida looga jawaabaa ma waqti dhow way qaadan doontaa mase waa weli waxaan la ogeyn waqtiga qaadan karto?
Baahiyahaas dhowr nooc ay isugu jiraan, ilaa qaarna waxay u baahan yihiin inay waqti qaataan, sida wixii la xiriira qalabka oo kale. Qalabku store ma yaallo.
Wixii la xiriira dee mishiinadoo kale ama isbitaalku u baahan yahay oo sida oksijiinada iyo waxyaabo kamid ah oo kale, ma aha wax store yaalla, waxay qaadanayaan waqti, waxaa laga dalbayaa meelo fogfog, wayna soo gaari doonaan. Inkastoo isu socodkii caqabada ay ka hor timid ah inaan duulimaad badan aysan jirin. Annaga deked macnaha hadda aan wax kala soo degaynaa runtii ma jirto, laakiin inta badan diyaaradaha wax noogu yimaadaan, diyaaradihiina xoogaa hakada galay. Inkastoo laleeyahay wixii dee maaragta badeecooyin ama marar ah, cargo ah, waa free laleeyahay, waa soconayaan. Ayaga laftirkooda in la xadiday u badan tahay. Qaarna waa qaarna la heli karo, waxyaaba la heli karo stoorka wasaaradda caafimaadka Galmudug laga heli karo, qaar laga heli karo stoorka hay-adaha laga heli karo. Wixii marka meel dhow yaalla si deg deg ah loo helayaa, isla maantaba ama saacado kooban gudahood ayaa lagu helayaa. Waxna waa waxyaabo la sugaya muddo.
Ugu dambeyntii waxa ay kulan la qaateen maamulka degmada Cadaado, kaas oo ay kala hadleen sidii loo heli lahaa xarumo dadka looga shakiyo coronaviruska lagu karantiilo.
Qof ayaa ku geeriyooday magaalada Garowe kadib markii la karantiilay isagoo looga cabsi qabay inuu qabo cudurka coronavirus. Warkan waxaa inoo akhrinaysa waryaheenna Raa'ido Cali Ciise.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland lagu aasay qof ka mid ahaa dadkii looga shakeeyay cudurka coronavirus, kaasi oo xalay ku geeriyooday xarun lagu karantiilo dadka laga hela calaamadaha cudurka COVID-19 oo dhowaan laga hirgeliyay caasimada Puntland ee Garowe. Waxaa meydkiisa gelbiyey shaqaalaha caafimaadka oo xidhan dharka iyo qalabka looga gaashaanta cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland weli kiiskan si cad ugama aysan hadlin, balse qoraal kooban oo ay soo saartay waxay ku beenisay inuu jiro wax kiis ah oo cudurka coronavirus ah. Waxaa sidoo kale ay sheegtay inay sharciga la tiigsan doonto dadka wararka been abuurka ah ka faafiya cudurka. Isku soo wada duub, waxa kaliya oo Puntland ay ku beeni karto ama ay ku xaqiijin karto jiritaanka cudurkan waa markii uu soo baxa natiijada baaritaanka laga sameeyey dadka la karantiilay oo ku jiray qofkii geeriyooday, ayaa lagu yidhi qoraalka. Magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa maalin ka hor waxa ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay qalab looga hortaga cudurka COVID-19 oo wadamada Afrika ah oo wadamo Afrikaan ah ugu deeqeen ee wadamada Afrikaanka ah uu ugu deeqay maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan waxba u qaban karin xilligan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Liibiya. Mar kale waa kan Shaafici Shariif.
Muddo 3 bilooda waxaa magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya ku xayiran dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhibaatooyin badani ay ku haystaan gudaha dalkaasi Liibiya. Qaar ka mid a dhallinyaradani oo la hadlay warbaahinta, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga ee VOA da, ayaa waxay sheegeen inay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya, maadaama dhibaatooyin ay kasoo wajaheen gudaha dalka Liibiya.
Somaliland baan ka tagnay, maxay ahayd, dabeetana Ethiopian soo marnay, dabeetana saasaan Saxraaga usoo galnay, aduu xooshash baan soo marnay, lacagaan laga soo shubtay dadka xooshashkaas oo lagu qaraaco. Marka ninkii magafaa ayna haystay, adugu shaksi ahaanteeda waan ka soo baxay. Wallahi horta dee haddaan nahay Soomaali, yani anuu maanta matalaya dadka Soomaali Soomaalida ku dhaqan caasimadda Liibiya, wallahi horta xaaladeedu aad bay u magaranaysaa ayuu hooseysa. Maanta haddaan idhahdo waan ka sheekeynayaa, dad baan uga sheekeynayaa dhibaatada meesha nagu haysta, mid aan soo koobi kara maaha. Waa maxay ahayd tol qofka arkaya garan karo dhibaatada maanta nagu haysata caasimadda Liibiya. Haa, hay'adda IOM-ta marka hore anuu u sijinaa UNHCR-ta oo ku jiray jeelka Taajuura oo aan ahaa dadkii uu ku dhacay qasabka, maxay ahayd toolay qarax dagaal diyaaradu ay soo duqaysay jeelka Taajuura, dadkii laga soo qaaday baan ahaa, dadkii GDF lagu xareeyay baan ahaa. UNHCR inta wax noo qaban weyday ayay tiri dibadda u baxa. Markii aan UNHCR aan ka niyad jabay, aan ogaaday dalkayga meel dhaanta inaanay jirin, aan dalkii aan qoray, aan sugay 3 bilood. Maanta imika 5 bilood bay maraysaa aan sugayaa safarkayga. Markuu safarkii soo baxayna marba hay'ad weyn nooma qabanayso.
Dhinaca kale, dhalinyarada ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya waxay ku eedeeyeen inaysan qabanin shaqadii loo igmaday, aysana mas-uuliyad iska saarin sidii dhalinyarada si dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Yacni waxaan meesha magaranaysaa nagu haysta waxa weeye wax kale maaha, safaaradda Soomaaliya ayaana shaqay. Dadka kale safaaradahooda way shaqeeyaan, waana la qaado, horena loo qaado. Safiirka maanta jooga safaaradda waa safiir iminka xaalkiisu uu adeeg yahay. Waa ta labaad, dadka safaaradda ka shaqeeya dad lacag ku shaqeeya maaha, waa dad Ilaahay dartii u shaqeeya.
Dadkaasu waxba ku qaban maayaan, iyagoo baana maanta haysan wallaahi. Marka anigu maanta aan weydiino, aan u tagno, maxay ahayd toole, safaaradda aan ku odhanno waxaan u baahannahay guri, noola hadli hay'adda, lama hadli karayaan, awood male. Waa dowladdii Soomaaliya, xagga Soomaaliya dadkan laga haystaa, maxay ahayd, waa dad aan hay'adda haddaa lala hadlayo oo Soomaalida la dowladda la hadlayso, dowladda Soomaaliya la hadlayso hay'adda, maxay ahayd toole, hay'addu dadkan waxba u qaban lahayd. Waxaan u sheegaynaa Xukuumadda Somaliland inta Soomaaliyaba inay la hadlaan hay'adaha dalka ka shaqeeya si ay nugu fududeeyaan safarkayga, noona furaan si yaro fudud ay nugu soo qaadaan. Meesha iminka dhalinyarada Soomaaliya oo dhan baa ku wada cakiran.
Dhankiisa, safiirka Soomaaliya ee dalka Liibiya, Ambasador Muxidiin Maxamed Kaalmoy, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymaha dhallinyarada ay u soo jeediyeen, waxa uuna sheegay in aysan waxba u qaban karin dhallinyarada ku xayiran gudaha dalka Liibiya xilligan sababa la xiriira xayiraadaha dalalka ka jira ee ka dhashay halista coronavirus iyo inaysan haynin qarashaad ay ku bixiyaan sidii dhallinyaradaasi dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Muxaawarada geysta hadalka iyo mooyaane safaaradda wax kaloo aan ka qaban karno oo dhaqaale ahaan ama guryo iyo nolol wax ku saabsan waxba kama qaban karno, haddaan been kuu sheegayn ma garat. Waxay noo sheegeen in dowladdani ay sheegtay 3 toddobaad, saddexdii toddobaad toddobaad baa ka haray. Toddobaadkan marka uu dhammaado oo dowladda ay furto airport ay furaan, waa markay ugu dhowdahay oo markaa duulimaadyada ay bilaaban karaan. Inta ka horeysa ma filaya si wax loo qaadi karo, anigu ma filayo, ma garat. Dabcan way saameynaysaa hadduu dagaal ka socdo ama cudur uu ka dhaco, maxaan ku yidhaha, dadkina way wada saameynaysaa. Soomaalida halkaan joogtana waxay ka mid yihiin dadka dalkan ku nool bay ka mid yihiin, weliba usii nugul yihiin. Waa dad tahriib iyo soo maray iyo safar dheer oo saxaara soo maray oo qaar badan oo ka mid ah cudurro la daran yihiin. Kuwa badan baa dhinta, kuwa badan baa salaajadaha saacadda kula hadlaya ku jira oo weli aan la aasin. Markay u saameynaysaa, si aad bay u saameynaysaa. Waxaase aad iyo aad ma uga digaynaa dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka dhalinyarada oo weli tahriibta iyo inay xaggaan soo aadaan weli maskaxda ku qufulan tahay, inay kawaantoobaan kana joogaan meel la soo aadama halkani, inay guryahoodii halko dalkooda joogaan baan aad iyo aad ugu adkeynayna, marar badan u sheegnay.
Halka warkaasu inkaga imaanayo waa istuudiyaha koowaad ee codka gobollada dhexe ee magaalada Cadaado. Akhbaaraadka caalamka warkeenna habeennimo dhegaystayaal caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda dalka Itoobiya ayaa buufinaysa waddooyinka waaweyn ee Addis Ababa iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi xilli gudaha dalkaasi laga helay dad qaba cudurka coronavirus. Waddooyinka ugu waaweyn magaalada Addis Ababa ayaa maanta lagu buufiyey sunta disha waxyaabaha ilma aragtada ah oo uu fayrasku ka mid yahay si looga hortago faafitaanka fayraska COVID-19. Tallaabadan oo uu maamulka Addis Ababa uu u qaaday ka qaybgalka qaadashada dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus ee soo gaaray dalka Itoobiya. Muddo saacado ah ayaa maanta gelinkii hore waxaa xirnaa dhammaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Itoobiya waxaa maanta laga helay saddex kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah. Dadka cudurka laga helay dhammaantood waa Etoobiyaan, laba ka mid ahna waxa ay yihiin xubno hal qoys ka wada tirsan. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi waxa ay sheegtay tirada dadka laga helay cudurka inay gaartay 19 qof guud ahaan dalka Itoobiya. Ilaa iyo haddana cudurka waxaa ka bogsada hal qof oo Etoobiyaan ah, halka laba u dhalatay dalka Jabaanna dalkooda hooyo dib loogu celiyey oo la geeyey dalkaasi Jabaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg warkii habeennimood kala socoteen warbaahinta codka gobollada dhexe ee magaalada Cadaado. Warka caawa waxaa soo saartay Raa'ida Cali Ciise, si wada jirana waxaan kugu akhrinaya anigoo ah Cabdulaahi Xaaji iyo Saadiq Cabdi Shidane. Tan iyo kulanti dambe hadduu Alla yidhaahdo, waa bahda codka gobollada dhexe oo isku duuban oo idinla sidaas iyo nabaday.